Kulanti wacan wanaagsan dadkaan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiona ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan idinka soo foolle, daawadayaal, ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa sidee bay u suurtageli kartaa in laba wadan ay midoobaan amaba ay isu tagaan iyo sida laba wadan ay u kala go'i karaan. Waxaynu eegi doonaa waxa ay ka qabto shuruucda caalamiga ah. Dhinaca xuduudaha ayaanu dul istaagi doonaa. Waxa aynu eegi doonaa aqoonsiga dal haddii uu ka go'o dal kale, sida amaba waxyaabaha looga baahan yahay in uu buuxiyo ee shuruuda ah. Waxaan kala siixi doonaa ereyo fara badan oo dad Soomaaliyeed ay inta badan isku khaldaan oo afka qalaad ku noqonaysa waxaa loo yaqaano federalismka iyo confederationka iyo weliba waxaa loo yaqaano real unionka. Arrimahaasi oo afka ama luqadeena ku bixi doona ayaynu ku sharaxi doonaa saddexdaasi erey. Waxa aynu eegi doonaa markaasi guud ahaan sida ay u dhacdo goosashada ama gooni isutaag iyo midnimo. Waxaa garabkayga bidix fadhiya oo aan waraysigan idinku soo foolle ka qaadi doonaa Faysal Ciise Suleymaan, waa aqoon-yahan ku takhasusay culunta siyaasadda iyo weliba xidhiirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Marka horese Faysal aan kusoo dhaweeye stuudioheena. Soo dhow Faysal marka hore.
Waa dhowahay Cali, aad waa mahadsanta.
Waayahay, inta aynaan u gelin wadamadan siday u kala go'i karaan iyo siday isugu iman karayaan, bal horta laba erey, laba kelmadood ayaa rabaa inaad dadka u macnisid federalismka waxuu yahay iyo siday u kala duwan yihiin confederationku.
Waa mahadsan tahay Cali, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaada. Federalismku waa caan oo baryahan Soomaalidu dabcan aad bay u taqaanaa. Waddankan aan ku noolnahay ee Maraykankana waa lagaga dhaqmaa oo muddo badan ayuu kasoo jiray. Federalismku waa stateyo markoodii hore isu yimid oo kala go'naa oo isu yimid oo midow qaatay. Midowgaasi marka waxa la yidhahdaa waa midow joogto ah. Dowladda dhexe ayaa awood aad u fara badan leh. Stateyaduna waxay leeyihiin inta badan federalismka wadamada ah constitutionno ayay leeyihiin, khaasatan kuwa ku dhaqma ama ka daba qaata sharciyada caalamiga ah, khaasatan constitutionka Maraykanka sidiisa raaca. Stateku waa uu leeyahay dastuur, laakiin dastuurka federaalku uu leeyahay ayaa ka xoog badan oo waxaa la yihahdaa masalan supreme law of the land ama supreme clause baa la yihahdaa. Marka mar walba waxay khasab ku tahay stateku inuu raaco sharciga guud ama dastuurka guud ee waddanka Maraykanka federaaliga. Federaalku awood badan buu leeyahay, dhaqaalaha oo dhan buu inta badan maamulaa guud ahaan, waxa uu maamulaa lacagta, wuu sameeyaa xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo safaaradaha meelaha la geynayo iyo adduunka siyaasadiisa siduu waddankaas ula macaamilayo waxaa ka mas'uul ah dowladda federaalka ah. Stateyaduna waxay maamulaan howlahooda kale sida waxbarashada iyo howlo kale iyo arrimo kale leeyihiin waddanka Maraykanka. Wadamo kale oo iyaguna si kale ku dhaqmo qaab kale federalism way jiraan. Marka way kala duwan yihiin. Confederationku laakiin wuu ka duwan yahay, gebi ahaan buu ka duwan yahay. Confederationka waxa la yidhaahdo ma laha waxa la yidhaahdo international legal personality ama shakhsi ma aha waddankaasi caalamka si sharciya looga aqoonsan yahay oo United Nationka file ku leh ma aha. Inagoo dabcan wareysigeena ayaan kusii sharaxi doona. Marka aad bay u kala duwan yihiin. Confederationku waa laba wadan iyo wax ka badan oo isu tegay oo marka hore wadamo kala gaara gebi ahaanba ahaa. Marka mucaahaday samaysteen iyo treaty. Mucaahadadaas iyo treatygaas ayaa mideeya. Waxyaala ay isku darsadaan baa jira. Masalan waxaa kamid ah waxyaalaha isku darsadaan in baarlamaan guud la sameeyo, in dowladda xoogaa la isku soo dardaro, laakiin state walba oo ka mid ah unionkaas confederationka ah safiirkii u joogay wadamada kale ee caalamka sidiisii ayuu u joogaa. Wuxuu noqdaa wadan walba mid iskii u shaqaysta, goonidiisa u shaqaysta.
Goonidiisa.
Marka way kala duwan yihiin waxyaalo badan oo saas oo kale ay u kala duwan yihiin.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan dul istaagno oo aan ku weydiiyo Salebano, sidee baa laba wadan ay u midoobi karayaan ama ay u kala go'i karayaan? Bal intaa ii sharax.
Waxaa caado noqotay baryahan in waxyaalo badan la isku khaldo ama miidiyaha inuu ka maqalo, waajibna ay tahay dabcan in la iftiimiyo. Laba wadan waxaa jira hab iyo hanaan ay ku midoobaan, waxaa jira hanaan ay ku kala baxaan, taasi oo waafaqsan shuruucda caalamiga. Marka laga hadlayo laba wadan, waxaa laga hadlaya waxa la yihahdo state. Statekuna waa luqadda diblomaasiyadda waxa lagu yaqaano wadan, waxaynu inagu naqaano ama country. Stateku marka wuxuu leeyahay waxa la yihahdo international legal personality. Waxuu yahay wadan adduunka laga aqoonsan yahay, United Nationka file iyo gal ku leh, aqoonsi dhaba oo buuxda haysta, markiisii hore wadan ahaa.
Waddankaas ayuu wuxuu ku biirayaa waddan kale oo isaguna sidaas oo kale ah. Labo saddex waddan ayaa dhacda. Haddii aynu laba ka soo qaadno, mid kana u yimid, way wada qaateen, waxay samaysanayaan treaty, mucaahada ay samaysanayaan. Markay mucaahada samaystaan, way isku darsanayaan, waxay noqonayaan confederation wax la yidhahdo, ama waxay noqonayaan real union. Wax kaloo waxaa jira personal union la yidhaahdo, laakiin labadaas hadda muhiima oo lagu dhaqmaa. Marka ay isku biiraan labada wadan ee kala madax bannaana ee mid walba uu lahaa international legal personalitygiisii, uu ahaa independent state, ay isu yimaadaan, hadha waxaa fudud inay kala baxaan. Tusaale baan soo qaadanaynaa: wadamada isku biiray ee kala baxay ee si sharciga u kala baxay aad ayay adduunka ugu tira badan yihiin. Tusaale waxaa inoogu ah wadanka la yidhaahdo Senegal iyo Gambia. Waxay ahaan laba wadan oo kala madax bannaan, ilaa haddana ay yihiin. Mar dhexdaasa 1982gii ayay isku biireen labada.
Senegal iyo Gambia.
Yeah, Senegal iyo Gambia waxay la baxeen magac la yidhaahdo Senegambia. 1989kiina ku kala baxeen. Marka mid walba markii ay kala baxeen, international legal personalitygiisii ama aqoonsigii caalamiga ahaa United Nationka uu ku lahaa iyo wadamada kale, halkiisii uu kula noqonayo, xaq uu leeyahay, waayo treatyga iyo mucaahadada la dhiganayo Ayaa sidaas qoraya, waa wax caadiya, loomana diidi karo.
halkiisii ayuu ku shaqeyn. ay ku xidhantahay.
Waxaa kaloo masalan tusaale usoo qaadan karnaa wadamo fara badan oo inta samaystay oo saasoo kale u kala baxay. Waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo Albania oo 1939kii ilaa 1945kii real union ha ku kala baxay. Denmark iyo Iceland baa ka mid ahaa, inkastoo kuwaas oo United Nation ka horreeyeen oo tusaalayaal hore ay yihiin. Waxaa ka mid ah Egypt ama Masar iyo Syria oo 1957 ilaa 61kii si isugu biiray oo haddana ku kala baxay, duruufahooda ka arki waayey.
Haddana ku kala baxay.
Waxaa ka mid ah Norway iyo Sweden oo 1814kii ilaa 1905kii iyaguna isku biiray oo kala baxay, real union ahaa. Marka aad bay u fara badan yihiin wadamada saasoo kale isugu biiray ee kala tagay. Waxaa ka mid ah tusaale fog oo hore haddayna soo qaadno oo confederation iyaga laftoodu ahaa, Honduras iyo waddan kale El Salvador iyo Guatemala oo samaystay Jamhuuriyadda Ameerikada Dhexe baa iyaguna ka mid ahaa.
Salvador. Waaya. Waxaan u soconnaa oo gundhigeenu yahay oon eegi doonaa arrinta Somaliland, shuruudaha caalamiga ah ee laga doonayo marka wadan uu wadan kale ka go'o, marka lagu dabaqo Somaliland, maxaad odhan lahayd?
Somaliland waxaynu maqlaa in badan iyadoo oo madaxdeeda ama dad kale ama dad badan oo taageera ay leeyihiin dhowr iyo toban ama dhowr iyo soddon waddan baa aqoonsaday. Laakiin arrintaasi, dooda noocaas oo kale ah, waa mid dulduleelo iyo dakharo badan ay ku yaalaan runtii. Maxaa yeelay marka sharciga caalamiga loo fiiriyo, meel ay ku qoran tahay iyo cid taariikhiyan uga sheekeynaysa lama arag. Waxyaala waxaa jira dee Wikipedia oo kale wax lagu qorqoro, laakiin Wikipediahu adiga wax qoraya, anigaa edit garaynaya, anigaa baabi'inaya. Jaamacadaha marka aad haddaad soo qortid, intaad research soo samaysid Wikipedia, macallinku F boxina kaa kansalaya. Marka saas uma shaqayso. Kiiska Somaliland markaan soo qaadano, waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan isku dar. Somaliland waqooyiga iyo koonfurtu labo maxamiyadood oo dee adduunka gumaystayaashii ka jira ay kala qabsadeen. Ingiriiska halkaas qabsaday waqooyiga oo yimid, qabeeladii jiray la saxeexday mucaahadooyin qaar ka mida dabcan. Koonfurtana waxay ahaayeen Talyaanigii baa yimid oo isaguna saas oo kale yeelay. 1960gii bay isku darsadeen. Intii ka horreysay 1960gii ma ahayn midna waddan. 10kii sano u dambeysay, 10 sano ka horreysay 1960gii, 50gii laga soo bilaabo, Soomaaliya trusteeship baa la siiyey. 1952gii calanka Soomaaliya ayaa la taagay.
Maxmiyad baa.
Ha, waqooyiguna saas oo kale u ahaa, inkastoo xoogaa farsamo ahaan ka duwanaa oo ka yar hooseeya level ahaan, sababtoo maxbiyad toosa lagama dhigin oo dee tababarkii iyo nidaamkii iyo sidii loo soo diyaarinayay waxaad mooday ama ay ahayd ba in lagu talagalay inay isku biiraan, oo waqooyiga looma sameyn calan. Waxaa loogu ballamay in marka Ingiriisku uu ka kaco oo wafdigii tagtay ee loo soo sheegay in Soomaaliya ay ku biiri doonaan. Marka talagalka saas uu ahaa, qorshe loogu talagalay oo gumaystihii diyaariyey iyo dadkii Soomaaliya ay ku heshiiyeen buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way isku yimaadeen. Markii ay isku yimaadeen 1960gii, waddan markaasay noqdeen. Markaas international legal personalitygoodii ama aqoonsigii caalamiga ahaa markaasaa loo sameeyey oo Soomaaliya ay bilaabatay.
Loo sameeyey.
Soomaaliya markay bilaabatay, waxaa la sameeyey wax la yidhahdo Act of Union, isu tagga, heshiiska isu tagga. Inkastoo baryahan Somaliland intaas dood ay ka keenaan, laakiin doodahaas waxaa burinaya 1961kii Juun 27-keedii ayaa haddana la isu yimi mar kale oo Soomaaliya waxaa laga qaaday waxa la yidhaha constitutional referendum, Soomaaliya oo dhan oo Somaliland ay ku jirto.
Afti.
Ha, afti dastuuriya laga qaaday, 90% iyo dheeraad baa ogolaatay. Saasay marka waxay ku noqdeen.
Maxay ogolaadeen 90?
90% waxay ogolaatay dee Soomaaliya oo dhan inay isku hal wadan noqoto, saas lagu sii socdo. Taasaa marka adduunka ogsoon yahay, adduunyadana faylka adduunka saas iyo United Nationka yaalla ee adduunka oo ogsoon yahay waa sidaa. Labada wadan say ku kala baxaan aynu ka sheekeynay, laba wadan oo ma ahayn marka hore independent. Haddii ahaan lahaayeen states oo kala madax bannaan, dee dooda ma joogtayna sida Senegal iyo Gambia ay u kala bixi lahaayeen, ama Talyaaniga iyo Albania, Ama Denmark iyo Iceland, ama Norway iyo Sweden.
Iyo Albania. Okay.
Ama
1960gii marka labada gobol ay isku biirayeen ee Soomaaliya ay noqonayeen, ma iyaga ayay ka timid inay isku biiraan mise gumaysigii ayaa sii sallaxay waxan oo kasii shaqeeyey oo yidhi isku biira, annaguna waxaanu siinaa xornimadeena?
Markii hore waxaa lagu dadaalayay in wax la yidhahdo Greater Somalia la sameeyo, Soomaali weyn. Markaa way socon weyday, waa la isla naasnuujiyey, waa la isla doondoonay. Aakhritaankii waxaa soo baxay practical inayn suurtagal noqon karin inay hadda ay soo baxdo shantooda la israaciyo. Marka Soomaalidu markii koonfurtu waxay doorteen, adigu shan wadan baa loo saaray oo United Nationka markaas dabcan dee qablayaalka ahaa ilaa haatanna ka ah. Waxaa markaa qorshuhu noqday wixii israaci kara markaa in la israaciyo, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ayaa markaa la israacsiiyey. Saasay markaa isugu biireen iyagu, adduunkuna sidiiba hadda ku ogyahay. Waxaa jirta dood markaa iyada lafahanteedu halkaa timaado oo waqooyiga inta badan laga maqlo oo tiraahdaa xuduudihii gumaystaha oo kale. Annagu waxaan ugu taagannahay inaad su-aashaas wada laga yaaba xuduudihii gumaystaha uu ka tegey yaan waafaqsannahay oo Midowga Africa saas ayuu qabaa. Doodaasi waa dood lafteedu daqaro badan leh, maxaa yeelay marka laga hadlayo xuduudihii gumaystuhu ka tegay ee Midowga Africa uu ka hadlayo sidooda ha loo daayo ee charterka lagu qoray, waxay tahay oo looga gol leeyahay arrintaasi xuduudihii wadamadii aqoonsiga lahaa ee gumaystuhu uu ka tegay iyagoo international legal personality leh, independent state ah oo jira oo UN ay og tahay. 1960gii markii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobeen ee Somali Republic ay noqdeen, Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas ayaa faylgashanayd. Marka waxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale inay xuduudda u dhaxaysa ay ilaashadaan oo sidooda aan la isku xadgudbin, in Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale, Soomaaliya Kenya, Kenya iyo Uganda, arrimahaas halkaasaa laga hadlaya, halkaasay daaran tahay. Waxaa kaloo iyaduna taas xiriir la leh oo in la iftiimiyo mudan waxa la yidhaahdo dood semberi ka timaada xagga Somaliland oo tiraahda markan laga hadlayo dhulka laysku haysto iyo arrimo noocaas oo kale iyo Somaliland iyo waxbaa la sheegaa. Marka waxaa lagu leeyahay waxaanu ahaan jirnay isku waddan baanu ahaan jirnay, nagama go'i kartaan. Waxaa laga yaabaa iyagu dad gobollo kale jooga oo kasoo horjeeda inay leeyihiin macnaha hadda jiritaankooda Somaliland aan ka mid ahayn, idinku nagama go'i kartaane, mar walba wixii doona hala noqdee wayna halkan soo raacdaan. Laakiin taasi run ahaantii lafteedu ma aha mid gar ku taagan, maxaa yeelay wadamada
Gobolada Somaliland waan usoo noqon doonaa, lakin waxaan doonayaa, Somaliland ma buuxisay shuruudihii waddan gooni isu taagi lahaa oo aqoonsigiisa heli lahaa?
Ma buuxin.
Ma buuxin.
Ma buuxin Somaliland. Sababaha aynu ku buuxin tan hadda aan kuu sheegaya ka mid a.
Taasaa ka mid ah.
Ha, haddaan dhammaystiro pointigaas in yar, a minute. Waxaa jiray mar ay isku mid ahaayeen, laysku xukumi jiray Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia, hal administration ka dhexeeya, maamulkaasoo Talyaanigu 1936kii markuu Ethiopia qabsaday maamulku saddexdaas meelood u sameeyey. Governor baa jiray guud, lix maamul oo hoosaad buu u sameeyey oo maamul guud oo Talyaaniga. Marka waxaa la dhihi jiray Africa Orientale Italia ama East African Italian baa la dhihi jiray. Marka intoodaas waxaa isku han jiray waa Soomaaliya iyo Ethiopia.
Talyaaniga mas'uulka
iyo Talyaaniga mas'uulka ahaa. Marka doodaasi waa dood jabanoo haddii gumaysi baa cid wada xukumi jiray ee dood noqonayso, Kuwanaa noqon lahaa.
Kuwanaa noqon lahaa.
Marka doodaasina waa dood jaban. Tan kale ee Soomaaliga, Somaliland waddan la aqoonsan yahay ma tahay? No, lama aqoonsana. Shuruucda caalamigana si cad bay arrintaa uga hadashay. Markii Somaliland madax ka socota 1990-aadka horraantoodii ay tageen United Nationka New York oo ay yidhahdeen aqoonsi baan rabnaa, shardiyo ayaa loo sheegay lagu diidan yahay lagu aqoonsado. Saddex baa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ahaa kow, waxaa la hordhigay wafdigii sida raggii joogay ay ka sheekeeyeen idaacadaha meel walba ka sheegeen oo la ogaa waxaa laga qoray. Kow waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi idinku waxaad ka mid ahaydeen Soomaaliya, Soomaaliyana Hadda idinma fasixin. Kow, wadankii aad ka baxayseen ee international legal personalitygiina ku xiriiray waa inaad ka baxdaan marka ugu horeysa.
Waa inay raalli ka noqdaan.
Ha, waa inaad fasax ka soo heshaan. Iyadoon fasax ka helin kama bixi kartaan. Qodobka labaad, iyadoo arrintaa laga duulayo, waxaa noqoray bay yidhaahdeen resolution la yidhahdo Soomaali, waxa la yidhaahdo territorial integrity of Somali state la yidhaahdo, midnimada dhuleed ee Soomaaliya inay tahay mid aan la kala goyn karin, oo 1992gii hadduu qiyaastii xilliyadaas la qoray, xilligii cunaqabataynta Soomaaliya heshiiskeeda la qorayay, kaasina meel buu yaalaa, waa territorial integrity of Somali state. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo isaguna importantiga ah, actually most importantly, wuxuu yahay waxaa la yidhi dadka kale ama qabaa'ilada kale iyo beelaha kale idinla degin way idinka soo horjeedaan. Adduunkana waxaa la fiiriyaa marka dowladda aqoonsanayo waxa la yidhahdo objective test iyo subjective test baa la fiiriyaa. Horta dad ma ku kacsan yihiin? Dad ka soo horjeeda ma jiraan oo hubaysan ama xataa kuwa aan hubaysnayn oo mucaarada oo arrintan ma jiraan?
Oo diidan goosashada
Ha. Marka damoor ay jiraan dad diidan, waa damoor aqoonsigooda sii Uu sii fogaanayo.
Uu sii fogaanayo.
Waayo arrintaasina maalintiina way taagneed, ilaa ay haddana way jiraan oo waynu aragnaa jabhada ilaa hadda subaynayo iyo dad ka soo goostay, dad diidan oo ilaa dee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mid a, sida Buuhoodle iyo waynu aragnaa, Sanaag baynu aragnaa,
Gobollada Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag, ha, iyo dabcan xataa Cayni oo
Marka ilaa kuwaasina iyaguna ay goonidu raalli ka noqdaan goosashada oo ay la qaataan, Iyana way adagtahay in aqoonsi la helo.
Way adag tahay. Waana wax caadi oo adduunyada lagaga dhaqmo, meelo fara badan oo lagu soo tijaabiyey, taasina way adag tahay.
Waayahay. Iyadoo ay sidaa tahay oo Somaliland aanay aqoonsi caalamiya haysanin, iyadoo sida aad ka dhawaajisay Somaliland lafteeda gobolada ama gobolada waqooyi qaarkood aanay raalli ka ahayn goosashada, haddana marka laga hadlayo oo la leeyahay ereyga ah Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya, waxaa loo arkaa laba wadan oo wada hadlaya. Miyaa la isticmaali karaya kelmadda iyadoo aan aqoonsi la haysan, Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadlaya, mise waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ee federaalka oo kale iyo waxa wada hadlaya Soomaaliya? See loo dhigayaa magac bixinta?
Heshiiskii London lagu qabtay, dadku haddii ay ku baraarugsan yihiin, oo xilligii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay jirtay, Somaliland ay kasoo qayb gashay, waxaa la yidhi heshiisku uu qornaa waxaa wada hadli doona mar walba oo sheekadan ay udhaxaysaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo cidda bedeli doonta, oo dabcan markaa waxaa la qiyaasaya Federal inay noqon doonto.
Oo federal ay noqon kartaa.
Dowladda federaalka ah, federal baa markaa la qiyaasayay moogtahay, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyeed ee federaaliga ah iyo cidda bedeli doonta dabcan iyo Somaliland, dowladda Somaliland. Lama oran Soomaaliya iyo Somaliland. Marka hadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa hadal sharci ahaan khalad ah, qaanuunka caalamiga gebi ahaanba khalad buu ku yahay marka loo eego. Waxay noqotaa in la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waayo Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Aqoonsiga ugu dambeysay ee Soomaalidu ay lahayd wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo Soomaaliya, taasaana sida sharciga ku saxa.
Inagoo shuruucda caalamiga raacayna, safiirada Soomaaliya u jooga caalamka, ergooyinka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ay ka mid tahay, dowladda Maraykanka ergey ay geysatay uu ka mid yahay, African Unionku mid ay geysteen ha noqdo, Carabtu mid ay geysatay ha noqoto, arrimaha diblomaasiyadda inagoo eegayna, Somaliland ma waxay xaq u leedahay xilligan imika la joogo in iyaduna ay sufara ama danjirayaal gooniya oo caalam ka socda ay yeelato, ergooyin, ergeyga caalamiga oo kale? Ma waxaa la odhanayaa ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya wakiilka, mise waxaa la odhanaya ergeyga Soomaaliya wakiilka uga ah Qaramada Midoobay sharci ahaan?
Arrintaas iska caddahay. Waxaa jira waxyaala waxaa jira iska cad, laakiin saxaafadda qaarkeed marin habaabin u samayso si ay u marin habaabiyaan.
ay isticmaalayaan.
Masalan, ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa loo soo diray. United Nationkuna dee Soomaaliya hal wadan bay u taqaanaa. Haddii aad United Nationka hadda shaqo ka apply garanaysid oo xafiiska Hargeysa oo kale masalan aad rabtid inaad UNDP uga shaqaysid ama wakiil u noqo, tusaale ahaan waxaa ku qoran Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Hargeysa, Waqooyi Galbeed, taasaa ku qoran.
Saasa ku qoran.
Marka saxaafaddu laakiin Somaliland iyo meelo kale waxa laga yaabaa inay isticmaalaan hadalla noocaas oo kale ah sida bulshada ay u maran habaabiyaan ama dadkooda ay isugu hayaan, laakiin sidaa maaha.
Salebaan, marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, iminka waxaa jirta ifafaale iyo neecawo dimuqraadiyadeed oo ka socota Horn of Africa, Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa beryahan waxa uu wadaa in uu isu keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland madaxdeeda. Hadalhayn baa jirtay xataa tilmaamaysay in Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu booqasho doonayo inuu ku tago magaca Hargeysa. Maxaa is leedahay baa ka dhalan karaya? Midnibaa ka soo socota halkaa mise waa Iska uun waqti lumis?
Walahi waxay ku xiran tahay hadba sidaad u eegtid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dadaalayaa, wuxuu rabaa in uu ka miro dhaliyo dabcan wadahadalladan Soomaaliya guud ahaan u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta. Abiy Axmed waa nin firfircoon oo beesha caalamku hadda ay u aragto nin Geeska Afrika hadeer loo wakiilan karo oo Nobel Peace Prize la siiyey. Dabcan Ethiopiana danteeday wadataa oo dano badan ayay ka leedahay, waana wax caalamiya oo wadamadu inay danahooda wataan. Marka arrintaasi waxay ku xiran tahay labada semberi heshiis kasta oo adduunka ka jira oo marka ummad la heshiisiinayo waxaa la yidhaahdaa laba dhinac maaha, waa saddex dhinac xiriirka caalamiga ah, labada dhinac ee la heshiisiinayo iyo dhinac saddexaad.
Is haya.
Marka dhinaca saddexaad, third partygaasi, saameyn badan buu leeyahay inuu arrintaas si positive u galo, inuu si negative u galo.
U galo.
Ha, si khaldan ama si saxa inuu u galo oo isagoo danihiisa inuu fiirsado iyo inuu danta guuda caamka fiiriyo. Marka waxay ku xiran tahay sida arrintaa ay u galaan, laakiin waxaa loo badinayaa hadda in dabcan lakabyo baa jira kala korkoreeya, levels of influences oo kala koreeya jira. Gacan baa ku jirta Ethiopia oo arrintaa daninaysa, gacan kale oo waxaa laga yaabaa inay ka shisheyso Khaliijka iyo meelahan iyo dhadhow iyo Imaaraadka, gacan kale oo kasii weyn baa laga yaabaa inay kasii sarreyso oo galbeedka ah.
Ayaa suurtagal.
Marka hadday Soomaalidu rabaan inay heshiiyaan, dadka Soomaaliyeed jamhuuriyad baa u dhalatay 1960kii. Soomaalidu waa ethnic group, waa hal qoys adduunka, waa hal qabiil wey marka la fiiriyo. Marka inta qabyaaladii waxaa la iska daayay, hore loo socdo, Soomaalida oo dhan dhinac walba ay ka mira dhaliyaan inay isku soo noqdaan oo dib isku soo noqdaan. Dabcan waa wax wanaagsan oo ay qaataan wixii la odhan jiray truth commissionskii South Africa ka dhacay oo kale iyo waxyaalihii dhex marayna ay dabcan ka heshiiyaan. Saas uun bay Soomaalida ugu badinaysaa. Soomaalida kusoo noqon kartaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sulaymaan Faysal Ciise Sulaymaan. Waxaan doonaya ku weydiiyo, ugu dambeyntii ku siiyo fursad dadka Soomaaliyeed ee aad iminka fahamsiinaysay ama aad u sharaxaysay arrimahaasi kala duwan ee sida laba wadan u kala go'i karayaan ama u midoobi karayaan xilligan imika la joogo, ummadda Soomaaliyeed maxaad usoo jeedinaysaa tala ah?
Oo waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay horta isu yimaadaan, oo waxa keliya ee ay wax ku noqon karaan waa dowladnimo. Dowladnimadoodii inay soo ceshadaan waxayna kusoo noqon karaan, kusoo celin karaan inay iska ilaawaan waxyaalihii lasoo dhaafay, ay hore u socdaan. Dadka Soomaalida iyo cilmiga anthropologyga ama cilmiga bulshada ee kala qaybqaybiya ee sharaxa ee daraaseeya oo waxa loo yaqaano ummadaha, waxa uu Soomaalida u yaqaanaa inay yihiin hal qabiil. Maxaa yeelay waa dad isku wada midaba, isku dhaqana, isku luqada. Dadka noocaasa one ethnic group baa loo yaqaanaa. Soomaaliduna haddii aanay taa ka duulin oo waxa qabyaalada la yidhaahdo ayna kor u qaadin, adduunka fiir, qabyaalad baa ka jirta. Ninka la yidhaahdo Samuel Huntington oo buugga qore la yidhaahdo Clash of Civilizations, oo ah ninka arrimaha siyaasadda ugu sarreeya xagga Maraykanka, xagga diinka ah actually, madaxweynayaashii Maraykankana la soo taliyey Republicanska, waxa uu ku sheegay adduunka inay ka jirto waxa la yidhahdo macro level tribalism, qabyaalad heer sare ah la gaarsiiyey oo u dhaxaysa xadaaradaha iyo wadamada. Inagu markaa mid micro level oo hoose baynu wadnaa. Taa intaynu xooj faraha ka qaadno, tan kore ee Soomaaliya, Soomaali iyo Oromo, Soomaali iyo Kikuyu, Soomaali iyo waddan kale Qumadaha saas oo kale aynu weyneyno.
Aynu weyneyno.
Waxaan rabay intaan ka bixin inaan ku noqdo two points actually, mid ku saabsan xagga Somaliland iyo mid real unionka ku saabsan oo iyadana aynan dabcan soo qaadin. Arrinta xagga Somaliland waxa weeye arrin dabcan xasaasiya oo dadkii waxyaalo badan ay sheegayaan oo ay leeyihiin waddamadan ka mid ahayn oo dadkii la kiciyey. Marka waxaa fiican in cagta loo dhigo, ummadda Soomaalideeda ay ka mid noqdaan, ay is aaminaan. Soomaalinimada guud baa wax lagu gaari karaa. Hal wadan baa jira adduunka laynoo aqoonsan yahay, hal gal iyo hal fayl baa laynooga hayaa. Dadka meesha deganna iskuma raacsana arrintan oo qodobadan sheegay ka mid tahay. Markii gumaystuhu yimid, qabaa'ilku ay la kala saxeexdeen, in ku daraan jeclahay, qaar la saxan baa jira. Masalan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Sool iyo qaybo salaa ka mid ah dadka dega lama saxeexan. Xitaa xilliga darwiishku uu darwiishta ayna soo bixin ka hor bay ahayd. Marka resistance dad ka soo horjeeday wax bay ahayd darwiishtii ka hor, ilaa haddana waa arrin taagan.
Ay
Marka arrintaas in loo dhagnuglaado oo la ogaado dad diidan inay jiraan, xeerka caalamigana wuu qabaa. Haddii dadku aynu ku ogolayn, dabcan kuma jujuubi kartid. Taa in la ogaado. Another point aan jeclaan lahaa inaan ku noqdo wuxuu yahay pointiga la yidhaahdo real unionka iyo confederationka. Waxa la yidhahdo real union baa jira oo isugu yimaadeen masalan waddanka la yidhaahdo Tanganyika iyo Zanzibar.
Tanganyika, yes.
Tanzania 1964kii.
Hal wadan bay noqdeen. Marka real unionku wuxuu leeyahay wax la international legal personality. Halkaa wadan, labadaa wadan ee midoobay, midowgaas ayaa wuxuu noqdaa mid internationalka la macaamila. Marka waxa la yidhaahdo confederationkuna isaguna saas uu kaga duwan yahay, laakiin arrinta confederationku arrin serious wey runtii oo aad u dhib badan oo Soomaalida aan u roonayn. Baryahana aad bay loo sheeg sheegaa oo garabyo waxaan maqlaa xataa dad madax soo ahaan jiray oo baryahan ka dhawaajinaya oo dhahay "Union federaalka waana dhibaye, dowladda dhexaan isku wareersannahay, bal aanu madax banaanaano meelaha iska hormarno." Confederationkuna waxaa xusud mudan adduunyada wadamadii qaatay oo dhan way ku fashilmeen, waa laga wada tegey. Maraykanka 1778-dii ilaa 1787-dii ayuu soo maray Confederate Stateska, uu ka guuray, federaal buu ka guuray. Sweden, aan idhaahdo Switzerland baa soo martay 1815kii ilaa 1848kii, way ka baxday, federaal bay ka aaday. Jarmalkaa soo maray 1815kii ilaa 1866kii, waa ka baxay, federaal buu uga guuray. Marka waxaad moodaa confederationka marka la isugu yimaado in kor looga baxo xagga iyo federaalka laga aado. Wadanka keliya ilaa hadda kusii dhegan waa wadanka la yidhahdo United Arab Emirates. Isaga laftiisu dowladda dhexe ayaa adduunku maaragtay la macaamilaa oo xoogaa uu ka yara duwan yahay, laakiin taas unbaa kusii dhegan. Laakiin international lawga siduu qorayo, xeerka caalamiga iyo kutubtiisu ay qorayaan, waa system lagu fashilmay, system Soomaaliya dhaqayana maaha. Waxaana isugu yimaada laba wadan oo kala madax bannaanaa oo golayaal samaysta, laakiin wadan walba uu iskii militarigiisa iyo hawlihiisa iyo Nidaamkiisa u madax bannaan yahay, safiiradiisa wadamada ugu leeyahay.
leeyahay.
Marka hadday jiraan dad saas dee raba inay Soomaaliya uga baxaan, laakiin goosad toos aan ku dhawaaqayn, taa lafteedu waa nasiib darro.
Waa hagaag.
Soomaaliyana ma dhaqayo.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantay daawadayaalkaasina waxau ahaa Faysal Ciise Suleymaan oo isagoo ah aqoon-yahan bartay culunta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga iyo weliba diblomaasiyadda. Waxaan ka wareysanayay sida ay suurtagal u tahay in laba wadan ay kala go-aan amaba gooni isutaagu waxa uu yahay, shuruudaha looga baahan yahay caalamiga, xuduudaha ayaanu kusoo qaadanay. Somaliland iyo Soomaaliya ma laba wadan oo kala tegayaba mise waa hal wadan oo doonaya in hab siyaasadeed ay u kala baxaan? Aqoonsiga Somaliland maxaa uu u noqday mid adag oo dadku ama dowladaha caalamku ay aqoonsan waayaan? Waxaanu iyana sharaxaad ka bixinay ereyada loo isticmaalo inta badan. Federalismku waxa uu yahay, real unionka ayaanu isagana ka hadalay, confederationka waxa uu yahay. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa falaqeynayay oo aan ka waraystay aqoon-yahan Faysal Ciise Suleymaan. Daawadayaal, tan iyo marka dambe ee aan soo qaadano barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
Thank you.